Soo baxaba waxa waye hadda webiga ka qoraxsanay mareen meeshay ka soo baxaan in la iska war.
Waa deegaanka Ceel Qooryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin iyo saraakiisha xoogga dalka ayaa u geed fadhiya sidii dagaalka Al-Shabaab ay ugu midoobi lahaayeen Xawaadle iyo Abgaal oo soohdin iyo maamul wadaag ah. Saacado la wada fadhiyey iyo martisoor heerkiisu sareeya kadib, waxaa lagu galbeysanayaa bannaan barbaar iyo bilcaan ay hubka wada qaateen, iyagoo u diyaar ah inay wadajir Shabaab looga saaro deegaanada Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda doorkooda qaadanaya, iyagoo shirib iyo habaar isugu daray.
Dib u fiirsha daharaha dumiyo dumarka ooynaayo, dib u fiirsha diintii muslimka ragga ku soo duulay, dadiisoo koraysana qarxa jaakad kula ducaysana rasuulkani duhuurkii malagu soo duunay, dibadeed quraan soo degoo shiiqa dilidiisa janna lagu dalbado maanan maqal dunida meela hayaashaa dareen bay dhigee duulka madax duubaha.
Ilaahay idankiis balaayaa Allah laga haa wixii loo soo jeeda horta iimaanka Allah ku sugo. Hadday diidaan siiga birday, sabuul la tumay, sisin daadata, karuunjigeel ku joogsada. Ilaahay idankiis, ilaahay idankiis mudul jiyaar jooga loo ku faaqatay muga Allah ka dhigo. Waa hadday jirahe Ilaahay idankiis, haddii kale maaho iimaanka Allah gasho. Ilaahay idankiis hadday intu soo kacaan cidda isku dayaan wareer Allah gasho ayagoo jooga ardisooma arkaan. Ilaahay idankiis hadday intu soo kacaan.
Mas-uuliyiinta xoogga dalka, odayaasha dhaqanka iyo madaxdii kale ee madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in dhibaatooyinka Al-Shabaab laga kor qaado bulshada Hirshabeelle.
Wax badan idaacadaha waa ka qaylinay, waa nidhi reer aabow aawen, reer aabow aawen, wax badan waa nidhi. Alxamdulilaahi, maanta waa isla joognaa, mar horaan isa soo gaarnay. Waa waxaan filaynay. Horaa loo yidhi Abgaal waa imaha, laakiin waa soodaha. Marka waa timideen, qalbi nadiifa ku soo dhowaada. Ha yeeshee markii aadna soo gaarteen waxay noqotay arrin aad u fiican. Cadowgoo labada dhinac laga soo geli karo, cadowgoo dhexdayna aan ku juri karin. Laakiin haddii iya meel dabada lala galo, biyo laga soo cabo, lagu soo weeraro, lagu noqdo, haddana biyo la soo cabo, lagu soo weeraro, war waxaa leedahay xataa tolla'aantaan ku haysa. Marka maanta tolla'aantii waa ka baxnay, tolkeenna yaa yimid. Ku soo dhowaada, qalbi nadiifa ku soo dhowaada, niyad saafiya ku soo dhowaada.
Qaraabooy ahlaan nahay, deegaamaan isku nahay, walaalaan nahay, dirisaan nahay. Waxaan anagu ku hadlaa afka dhaqanka. Odayaasha dhaqankaoo kaleoo dhegayga ahayna waa joogaan. Soohintaan idinla jeedda anankaa madaxdii ugu sarraysa ka mid ah oo salaadiinteediya. Waxaan rabnaa wax allaala iyo wixii ka dhaca inaan shakhsiyayno oona qabiilay oon hal cadow aan leennaha. Arrintaas ma la aqbalay inaan hal cadow leennaha? Ma la aqbalay inay cadowgaynu Shabaab yahay? Anunkuna sidaasaan u aqbalnay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, ummaddan waa loo kala warrami jiray, sidaan weli isuguma imaan inay maanta isu yimideen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilkii Tarta ka soo orday iyo wiilkii ka soo orday Quracmadooba inay ka howlgaleen meesha la yidhaha Oombaale. Mahaddaas Ilaaha iskale. Warkayguma badno. Gogashaan waxaa dhigay Xawaadle, gaar ahaan iyo madaxweyne ummadda magaca Xawaadleyna ku dhigaan. Walaalaha Abgaalo abti iyo wiilkiisa nahane waxaan ku soo dhowaynaynaa gogashaan.
Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahda Shabaab, war sharwade iyo shayaadiin iyo shaqadii waa istaagtay, dadku dhinacay isku raaceene, war ka hor leexda. Dabbaabaadaa la wataa. Waxa waaye dadkan waxaa la yidhaahdaa Xawaadle mana la hor istaaga. Maamahad waa maqli jirteene, xoog badanaa ma Xawaadlaha maqli jirteene, ka hor leexda.
Waxaan soo gaarnay maanta tuulada Qoryaale, si sharaflana loo kugu soo dhoweeyey. Waxaa meeshaan jooga waa dadkii cadowga la soo dagaalamay, ciidanka xoogga dalka qayb ka mida iyo dadka deegaanka oo hubkooda qaatay. Waxaan midayhayna maantoon isugu nimid dadka labada gobol oo walaalaha oo diriska.
Intaa ka idinka dhinaayood sheegayseen, markasaad dhehayseen wa dhinacaan reer Abtiyow xaggii way ka dhimantaha dhehayseen. Maanta waxaad soo gaarteen xaduuddii reer Abtiyow baad soo gaarteen. Dagaalkuna waa socona, waana wada garab taagan yihiin, waa kuwaan wayna soo gaareen. Waxaa la rabaa inaanan ku shubno marka Raas Caseyr iyo Raas Kambooni aan isku furno oon ka tuurno meesha la yidhaha Kismaayo. War intaasu ballan ma naga tahay? Warkaasu loo noqon maayo, loo noqon maayo. Ma iloobi karno dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed oo dhintay oo halkaa ku dhintay, ma iloobi karno ilaa iyo Al-Shabaab waddanka ka baxo. Shabaaboon waddanka ka bixin ma jirto, nasiinana meel nooma taallo.
Annaku markaad nagu soo sinteen intaan kari karna waa dadaalnay. Hadda Ilaahay fadligiis labada gobol laga soo bilaabo Mahaday ilaa iyo Aadan Yabaal, labada gobol waa furan yihiin. Guusha koowaad oo naawilaayay ambaan raadinaya eed. Ujeeddadayda labaadna waxay tahay mandiqadan dadkaannu degaan in cadowga laga saaro. Macnaheedu maahin Soomaaliya in laga saaro inaan diiddannahay, laakiin waa kala horraysaa qodaxda dabada nooga taagan horta inaan iska bixinno, dulliga inaan ka baxno, gacmo daahir ahaa wax daahiriye horta inaan anaku isxurayno, Soomaalina aan kaalmayno. Baaqaasna waxaa noogu baaqay madaxda waddanka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka.